I want to tell you, you're the best dad, you're the best husband, you're the best thing that ever happened to me. There's no man that can replace you. No one. I love you so much. Please come back. We need you home. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda, maanta waa murugsanahay. Waxaan weligay sameynin baa lay dhahay ilaa ilaa waa inaad sameysaa. Indhahayga haddaa ka dareemeyseen, waa soo ooyin dhamaystay. So marka waa sameynaya haddii laigu xujiyo inaan sameeyo dadka hortooda inaan saas sameeyo. Haddii xujo taa waa sameynaya. Marka intaan barnaamij u gudagelin, horta waxaan u hambaliyeynayaa reer Somaliland. Happy Independence Day idin leeyahay, sanad guryo wacan. Maxaa la dhahayay, waxaan leeyahay dee farxad ha idin sugnaato. Okay, gabdhaheeda sharafta leh, waxaa kaloo idin sheegayaa naagtii inay message marba telefoon haddana iga soo dirayso. Waxaa aaminsanahay inay videoyadeeda aragtay ee isleedahay naagta ka faa-iideyso oo si fiican, maxaa la dhahay, gurigeeda ha uga dumo. Marka message iisoo dirtay ee leedahay, "Naayaa, ninka anaa kuusoo sosabo, ninka hee anaa kuusoo sosabo oo maxaa la dhahayay, ha u maleyna markaa meesha intaa lasoo fadhiisata aadhaysa ninkeygu u jecel yahay oo weli quraacu ii keena, ilmuhu iskuul ii geeya. Naayaa, ma ogta in aniga kuu baryayaa?" laigu dhahay. Oo maxaa la dhahayay, aniga aan dhahay gabri cilmo yaro oo umule haysatahay caawi. Marka gabdhahayga, waxbana ha xanaaqina, naagtaas waa beenteed. Ninkeyga anaa inka og telefoonkiisa. Inta hadda aan kala xanaaqno kala maqanahay, inta labadan beri ka ahayn, telefoonkiisa marka 24 hours anaa iska wato, marba meelaan iska dhigaa, YouTube-kan iskaga duubanaa, maxaa la dhahay, maanta dhan anaa isticmaalaya. Telefoonkiisa meeluu yaala xitaa warka ma hayo. 24 hours ninkeygan banaanka ma soo shaqeeyo, guriguu ka shaqeeyaa. Banaankaas inuu mar iyo dhif uu baxaayo oo maxaa la dhahay, adeega noo soo adeegayo kale le ma ogiye. 24 hours xafiiskiisana waa aragteen, hoos waay, telefoonkiisana anaa haysto. So marka waa beenteed, anay rabtaa inay iga faa'iidaysato. Marka taas ka seexda, xitaa shakiyo inka gelin naagtaas stupid waaye. Telefoon marba scam iga soo wacaysaa, iga soo text garaynaysaa, oo isla markiina waa delete garaynay telefoonka marka la waco. So maba wacdibo, laakiin waxaa idin sheegayaa taasna inay taas tahay. Marka ninkeyga wuxuu yiri, "Caasho, hadda ay jeceshahay, public apology bixi dadkaas Soomaalidiina, dadkaada oo maxaa la dhahayay, waxaan rabaa inaad af Englishna ku dhahdaysa, anigana u fahmo inaa maxaa la." Marka guys, afartiinta intaanan shay horta aana apologyga aanan bixinin, marka hore waxaa idin sheegaya see ku dhacday. Okay, so saaxiibkay iyo aniga saaki quraac uu ii keenay ilmaha markuu dejiyey kadib, waata ay dhahdeen, "Ha is adkeenin Caasho, iska daa is adkeyskaas bes." Quraacda markuu ii keenay, albaabku soo istaagay sida shalay oo kale. Quraacdii aan ka qaatay, si ku xiran kula hadlay, aan ku dhahay marka isagoo sii socdo, quraacdu ii dhiib, uu sii jeestay asagoo sii socdana, si ku xiran kula hadlay. Wuu soo galay. Marka bes gudaha markuu soo galay, waan fadhiisiyey, xag kursigaasaan ku fadhiisanay. Marka waxaan ku dhahay, "Ma kula hadli karaa mise waa igu xanaaqaysaa?" "Maya, okay, waa ila hadli kartaa," ayuu igu dhahay. Marka waxaan ku dhahay, bes waxaan ku dhahay, "Soo ma ogid in adduunka ugu jeclaha adiga?" Waa idinla qaybsanaa guys, because asxaabteydaa tihiin, wax walba seetaa idinkuu sheegaya. Soo ma ogid aan ku dhahay inaa adduunka ugu jeclahay? Soo ma ogid inaa favorite human being oo adduunka ii jooga inaa adiga tahay? Soo ma ogid ilmahayga aabahood inaa tahay?
Aniga markaas waan kaa xanaaqay ahayd markaad, maxaa la dhahaa, igu dhahday hadalka markaas dhaafsanay, waan xanaaqay, saas darteedan saas kuu dhahay. Waa ogtahay qofa adi ahayn inaanan jecleen. So marka waxaa rabaa inaan apology bixiyo, iga raali noqaa ku dhahay wax walboon, maxaa la dhahay, ku geystay. Bes waa adi waa raaligeliyay, guys, waxay dhaca way dhaceen. So marka wuxuu igu dhahay, "What was the word?" Ereyga maxaa waay la dhahaayo qofka marka lagu laabanayo, sida labada qof marka isfuraan erey la dhahayo jirto hadday isku laabanayaan, ereyga maxaa waaye igu dheh. Marka markaas waxaan dhahay, diyaar mu ereyga haddaan kuu sheego oo aad dhahdid diyaar mu tahan ku dhahay inaa ani adiga wife, husband and wife aan noqonayno, because ereygaas hadduu mar afkaada kasoo baxo, ani adiga waxaan ahaan dhahay husband and wife. Okay, igu dhahay, haye. Marka waxaan dhahay, okay, rajactu aa la dhahaa. So haddii aad dhahdid saan, ani adiga waxaa waaye waa isku noqona camal. Marka waxaan dhahay aan confirm gareeyo, because waxaan ma hubi. Marka xaafadda waxaan wacanay Etoobiyo, marka familigan wacay, waa confirm gareynay. Calaa kulli xaal ani asaga waa isku noqonay. So marka wuxuu iga codsaday inaan public ka dhaho, apology ka bixiya asaga on English, fartiin halkan ugu soo faro, maadaama uu i daawado, waa supporterkayga u koowaad waa asaga. Xitaa waxaan ka ballan qaaday YouTube waxaan inaan iska dhaafayo, waxbana ha dhaafina igu dhahay. Ilaa intaan haddaa soo gaartay waa mahadsan tahay. Idinkaa idin sheegaya yaa aada u mahadsantihin intaan haddaa soo gaarteen. Intaan dambena waa, maxaa la dhahaye, waa fartiinta asaga aan u reebaayo oo English ah. Maxaa la dhahay, inta haddaa af Soomaali kusoo dhaho kala waaye, marka oo English ahaan ku dhahaya. So marka haddeer asagaan la hadlaa, guys. Okay, this is to my dearest husband. This is to you, Shay. I don't know when was the last time I told you, but I love you so much. You mean the world to me, and you're my favorite human being. I want to tell you, you're the best dad, you're the best husband, you're the best thing that ever happened to me. There's no man that can replace you. No one. I love you so much. Please come back. We need you home. Soomaali weyn, haddaa weli ku jirtaan, ilaa intaan soo gaarteen, messageka dhegeysateen, okay, waa waxaa idinkii dhahdeen samee, waana sameeyey, inkastoo asaga uu publicly iga codsaday inaan dadka hortooda aan, maxaan dhahay, apology uga soo bixiyo, waan sameeyey. Okay, marka muusikada waa naga dimiyey. Dada muusikana cawaa jirta haddaan soo xasuustay. So muusikadaas waxay ahayd murug murug somehow, okay. And babydeyda oo happy ahna intay jiiftaa, Ilaaha u ziyaadiyo. Halkaanay, maxaa la dhahay, dabaaldegaysa iyadana hooyadeed iyo aabeeda isku noqday. Marka Soomaali weyn, markaan idhaha waa cayila wejigan, waa nacay wejigan, zaaid too much uu noqday, guys. So marka Soomaaliyay, waa heshiinay, arrinta waa jagjag. Wuxuu yiri YouTube-kaagana iska wado, waan kula dhigaya aniga xitaa wiigu dhahay. So marka waa tasaade arrintaas farxad ma ahano, ani bis maa faraxsan mase waa ila faraxsantihiin hoos? Okay family, waxaa idin leeyahay please subscribe, like, thumbs, wax walba soo saara, comment kasoo bixiya waxaa ka qabtiin. Dadaa dhihi doonan ayaa ninkuu ku bahdilay hadduu ku leeyahay, maxaa la dhahay, apology public bixi, adoo hoos asaga ka apologize garayn karo. Waxaa doontaan iska dhaadhiciya. Aniga gurigeyga hadduu ii dhismaayo wax walba waan sameynaya. So ninkaasna nin ii dhaam ma helay, and I know that. So marka dee ninkeyga waay,